Baydhabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ummadda shacabka oo la dhibaateeyey oo khawaariijta go'doonka gelisay oo aan maalmahan oo dhan ka hadlin oo iska fiirsanaya, Ilaahay ha u dhab yareeyo. Way dhibaatoodeen dadkii shacabka ahaa, caanihii, cuntadii, wax walba qaaliya looga dhigay, waxay dhaqaajin karaan male, go'doonayna ku jirtaa. Lafta Gareen ayaa madaxweyne u ah, asaguna asagoo idaacad ka hadlayaa hadda dhegeysta. Intaas maalmahan o dhan waa sugaayay, maalmahan oo dhan ayaa sugaayey, haddaan dhegeysta. Marka hadda ka hor taariikh yaraan rabaa Lafta Gareen ii sheer garay, waan ka codsanayaa dadka shacabkaa u ducaynaynaa, una duceeyey dadka shacabkaa reer Baydhabo. Hadda ka hor taariikh yaraan Lafta Gareen rabaa inaan u sheega maanta, fideogeygana ii gaarsiiya haddaad taqaanin. Laba nin oo wada dhalatay waxay dheen dagaalaan isla galno oo aan rag iska dhicinna cadowga. Midaa wuxuu yidhi kula geli maayo dagaalka, warwalaal waa ila gelaysaa, ila galayo dagaalka, kula geli maayo dagaalka. Wuxuu yidhi maanta dagaalka haddaad iiga hartid, waranka laygu dili doono jufadiisa dambe ayaa ku dili doonta. Taariikhda la soco adiga, ha ilaabin. Dagaalku ninkii galay ayadoo maalinta dambe si xun laysku dagaalayo oo ay si xun u socoto, waramo la isla soo dhex galay, warana lagu dagaali jira waagaas. Soomaali waay waxaan taariikhdeeda idiin wado. Aw kii la yiri dagaalka ila gal, inta u adkaysan waa walaalkiis waxa ku socda oo soo orda, saas u kala dhex galmaagay, warankii oo saas labadii nin u kala tuuray, waran gacan saas wif u tiriya wadnaha uga dhacday, warankii u dhintay, jufadiisa xataa afkiisa uma dhiman, wuu dhintay ninkii asagaa. Marka Lafta Gareen taariikhdan usoo bilaaba waxay tahay dagaalaa lagu qaada khawaariijta, waad fiirsanaysa, laakiin waxaan ogsoonaa one day, maalin maalmaha ka mid a, inay horta reer Baydhabo saan u galayaan oo ay go'doominayaan oo reer Koonfur Galbeed ay silicsan doonaan oo dhulkii kusoo cararayaan oo usoo wada guurayaan, weliba ay tahay tabarna ay ka dhigan doonaan. Indhahaaguna shalay ahaayeen, siyaasad kale iyo balaayaad ku maqneen. Waxaa waaye marka maantay dadkii shacabka oo mas-uulka u aheed oo cashuurta ka guraysay waa wax saas loo dhibaateeyey. Kuma faraxsani, ma ku farxi doono, waan ka xumahay aad iyo aad iyo aad, 100% oo Ilaahay igu ogiya caloosheyda waa dad Soomaaliyeed aan ka xumahay. Reer Baydhabo waxa gaaray, reer Koonfur Galbeed waxa gaaray, go'doonka la geliyey, aadaan uga xumahay 100%. Laakiin ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Ilaahay subxaana wa tacaala awood wuu leeyahay oo uga kiciyo nimankaas cadowga ah oo go'doonka geliyey oo raashinkii qaali uga dhigay oo caanihii qaali uga dhigay oo wax walba oo magaalada u baahneed oo khutul daruuriya qaali uga dhigay. Aadaan uga xumahay. Madaxweynihii u dadaali lahaana waa Lafta Gareen oo maamul goboleedka madaxweynaha ka ahaa, dowladdana u qaali laansan lahaa, ciidamana weydiisan lahaa, isagana taleefonkiisa la qabanayo. Isagiina maanta isagoo hadla ayaan arkay, wuxuu yidhi nimankii khawaariijta ahaa ayaa magaaladanadii gobolkaniga go'doon geliyey. Waxaa way kala cadowsidan tahay khawaariijta, kuwa gobolkanaga u dhashay aa ugu liita oo annakana baaba'sadaba. Waxbaa calcalan, khawaariij qabiil ma leh. Ninka Galgaduud lagu duqeynayo oo lagu leynayo ilaa shalan raggii la leynayo Hawiyo keliya maahan, Soomaali qabiilaan ku jirin male. Ha calacalin, iska dhici nimanka, waa mashruuc waxaanu adiguna maada samayno, waa samaysa. Lafta Garena lagu dhihi maayo, Lafta Garena ka dambeeyana lagu dhihi maayo. Cabaadkana hala joojiyo. Midka xunkaa Cabdicasiis Booliya ay dhahaan aan fiirsanahay shalay oo meelo badan ka hadlaya, Mahad Salaadaa Baydhabo go'doon geliyey. Mahad Salaad awood leeyahay, ma Xaradheero nooga kiciyo nimanka duuba xiriir la leeyahay, ma Xaradheero nooga kiciyo? Xaradheero maahana isha Galgaduud oo dhan ma iska taga dhaho, meel kale aadan maa yiraahdo. Ilaahay ka dheeraad looma hadlo bini aadamka. Markaad qof bini aadan atoo qabri gelaysid, Ilaahay ka dheeraad looma hadlo. Mahad Salaad khawaariij wuxuu ka yaqaana male, tabar u hayana male. Sirdoonka Maraykanka markay dhahaan boqolaa halkan ku jirta, waraaqna uma saxiixeen hadduu khawaariij maaragtay sirdoon maaragtay ii sheeg oo heshiis la yahay soo laayara ma dheheen. Nisa iyo oo uu xukuma magaceedana lama sheegeen oo lama dheheen ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkaas 50 ku cunay, 100 ku cunay, 150 ku cunay lama dheheen. Aad iyo aad ayaan uga xumahay waxa ka socda Koonfur Galbeed. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabanaya. Dowladda Soomaaliya iyo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaas reer Koonfur Galbeed wuxuu u tari karayo gurmad usoo diro, ciidan usoo diro.
Waddanku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaali. In maaragtay loo gurmada reer Baydhabaan Xasan Sheekh Maxamuud ku codsanayaa galabta aniga si gooniya, oo sida gobollada kale loogu gurmanayo reer Koonfur Galbeed loogu gurmado, cadowgana waddada looga furo. Waa looga furi karaa. Tabar ay Khawaariij wax isaga dhiciso male. Raashinka waxay u go'doominayso oo baabuurta u go'doominayso waa raashin ay qaataanay rabaan inay gudbiyaanay rabaan, ganacsi beenbeenay rabaan inay ku gudbiyaan, shacabay rabaan inay u dhiibtaan, inay kuwii baahnaa oo Galguduud jooga loo geeyaa la rabaa. Meel kalena wax way ka qaadan waayeen, way go'doomeen. Wallaahi inaan been sheegin, waa siyaasad. Raashimada la go'doomiyey iyo Baydhabaa la go'doomiyey iyo waxaasi waa siyaasad Khawaariijta wax lagu gudbinayo. Ganacsataa wax kala wareejinaysa, ganacsataa rabta inay ganacsi beena intay gasho ay Khawaariijta dhex geyso waxay cunto, sababtoo waxay cunaan iyo waxay cabaani waayeen, dhagaxyaa caloosha ugu xiran. Wax walba anugu waa la socdaa, siyaasad walbana waa la socdaa, waana fahmi karaa. Dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan. Ilaahay ha u yasiro reer Baydhabo.